Qayb gallo shirkan oo markii ugu horreysay dalka Somaliland 20kii sano ee ugu dambeysay shirkani dhacayay, ay markii ugu horreysay tahay in ay dowladda Somaliland lagu casumo si rasmi ah oo maqaam sare ah lagu casumo, oo aan ka mid noqonayno 17 dal oo Afrika ah wasiiradooda macaadinta, khayraadka macaadinta oo loogu talagalay inay ka hadlaan shirka. Aynu ka mid noqonayno 17ka dal ee Afrika ee wasiiradooda ay ka hadlayaan, aynu ka mid noqon doono. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Bilaabeen marka shirkad walba albaabka kasoo gashay hadee anagu heshiis lama galo, waxa weeye process baa jira aanu ku hufno sharaa'ig aanu isleenahay dalkan waxbay ka qaban karaan. Marka insha Allah waxaanu jecel lahay inaanu sharaa'ig badan ayaa dalkan kasoo qaybgelaya, shirka kasoo qaybgelaya, kuwaana inaanu really kala xulano oo kuwaan isleenahay dalka waxbay ka tari karaan wax soo saarkiisa inaanu garanaysa dee baydmaayo aan u yeedhano. Ka qaybgelayno shirkii 20aad ee macaadinta ku saabsan ee ka dhacaya magaalada la yidhaha Cape Town. Shirkaasi waa shir caalami oo shirkii 20aad ee sanawi wey, waa sanawi, waana shirka ugu weyn adduunyada ee ka dhaca ee ku saabsan macaadin wax la yidhaha. Sanadkii hore kii 19aad oo isla Cape Town ka dhacay waxaa kasoo qayb galay 8,000 oo qof ugu dhowaan, 1,500 oo sharikadoodna way yimaadeen oo ay ka qayb galeen shirkaas. Ilaa 100 dalna waa way dad matalaya way ku jireen shirkaas sanadkii hore dhacay. Sanadkana oo 2014 waxaa la filayaa shirkaas inuu dadkii kasoo qaybgalayaashii hore kasii bato. Waxaa aad iyo aad farxad weyn noole inaanu aniga iyo agaasimuhu inaanu ka qayb galo shirkaas si heer saraa, heer wasiira. Waxaa aad iyo aad farxad noole inaanu ka qayb gallo shirkan oo markii ugu horreysay dalka Somaliland 20kii sano ee ugu dambeysay shirkani dhacayay, ay markii ugu horreysay tahay in ay dowladda Somaliland lagu casumo si rasmi ah oo maqaam sare ah lagu casumo. Ahayey duruufaha Soomaaliya iyo Soomaaliya dhexdeena. Taa dhowr jeer aanu ka hadalnay. Dalkan Somaliland baa la yidhahaa, waa dal madax bannaan, 22 sano iyo madax bannaana. Cid aan u joojinaynaa moogto aan weli u daba fadhiisanaynaa masiirkayaga ma jiro. Waxa weeye dalkan waa dal madax bannaan, waa dal khayraadkiisa isagu faraha ku haya, gacanta ku haya, dowlad iyo shicib iyo military iyo xuduudihiisa sugay, control territoryga uu degan yahay ku haysta. Marka wixii laga qabay adduweynuhu ka qabo ama dal kale ka qabo annagana ma khuseeyo. Sharaa'igii hore dalkan ka shaqayn jiray moogtay sideetanaadkii ka baxay ee kusoo noqon waayey, dee uma fadhiyayno, ma odhanayno, ma sugayno ilaa intaynu dhimanayno moogtahay. Waxa weye fakhrina kaga dhiman mayno. Waxaanu doonaynaa marka inaanu khayraadka dalkeena ku jira inaanu ummadda uga usoo saaro munafacsadaan. Ciddii nagu qabsanaysaana dee ahlu sahlan baan leenahay moogtahay, hadday nagu qabsanayso khayraadka dalkayga la soo baxo.